Waxyar haddaan xoogaa brief idiin siiyo oo background aan u noqdo gadaal, maaragtay, commissionka waktigii la sameeyey waxay ahayd 2005-tii, mar horaa la sameeyey. Barnaamijkan oo xagga HIV-ga, maaragtay, waxaan wadnaa ilaa 17 sano. 17-daas sano problemka ugu weyn oo barrier ku noqday oo obstacle ku noqday oon ka dhaqaaji weyni waxa waaye, maaragtay, stigmada, takoorka oo la takoorayo dadka xanuunka la nool. Barnaamijka waxaa naga dhaawacay waa kaas. Marka haddaan wax yar brief idiin siiyo, hadda, maaragtay, Uganda waxaa joogo nin sarkaal ah oo, maaragtay, Puntland ka yimid, meesha tegey, asaga iyo gabar uu dhalay meesha u tageen. Marka waxaa ku dhacday in la faquuqo, la takooro, maaragtay, maqaayadii oo wax ka cunayay in laga kala cararo oo la yidhaaho, "Ninkaan hadduu maqaayadda imaanayo, annaga maqaayaddan maba imaanayo," oo dadkii clients kale oo Soomaalida ay kala tagaan. Marka oo maqaayadii xitaa dhibaato ay ku noqotay businesskeedii inay wadato. Marka, maaragtay, asagana ninkii ou dismoral noqdo. Asaga nin Soomaaliyeed oo wadani ah oo rag oo dhiirigelin sameeyey waay, waa ismuujiyey, maaragtay, waxa la yidhaaho, maaragtay, qarsoonigii uu iska bixiyey. Wuxuu sameeyey silent break waxa la yidhaaho. Qofka xanuunka la nool waxaa fiican inuu ismuujiyo oo dadkii u sheego, "War, aniga sidaasaan ahay." Marka asagana xuquuqdii ou leeh in loo sameeyo ah inaan la takoorin, la dhibaatayn, la soo dhaweeyo, kalgaceel iyo walaaltinimo loo muujiyo, si uu isagana dadka walaalihiis bulshada xanuunkii aga ilaaliyo, ayagana ay u naxariistaan. Waad og tahay qofka bini aadamka haddii aad xasadid, asna waa ku xasdaa. Adaa reflection, miraayadda haddaa isku muujiso, miraayadda waxay soo saaraysaa wejigaada waxaa tahay, wixii ay tahay waxaa tahay soo saareen. Haddii marka qofkii aad takoortid, aad fuquuqdid, aad dhibaataysid, asna waa ku dhibaatayna. Sababta waxay tahay adigaa macnaha jawaabtaas sameeyey. Marka maxaa dhacday? Xataa gabadhii miskiintii oo Soomaaliyeed oo businesskii maqaayadii ku haysatay meesha Uganda, in xitaa maqaayadeedii ay ka istaagto, laga kala cararo. Arrintaasna waxay ku timid aqoon dari. Barnaamijka macnaha HIV-ga annaga 17-daas sano wax badan aan wacyigelin samaynay, bulshada dad kala gedisan aan wax tababar u samaynay, hadday madax yihiin, hadday shacab yihiin, wax kasta, standard kasta, level kasto aan tababar siin. Inkastoo tababarkan inta badan ay ka maqnaayeen dadka pastoralistaha la leeyahay, maaragtay, dadka nomadiga, reer baadiyaha, dadka beeraleyda iyo xoololeyda, inta badan saas messageka ma u gaarayn. Marka bulshada inteeda badan ma gaaraynin wacyigelinta. Marka dhibaatadii waxay ka timid sidaas. Haddii qofka uu fahmo qofka xanuun kala nool, war wuxuu ka fiican yahay cudurrada qaar dad qabo sida cagaarshowga oo kale. Cagaarshowga annaga waa sahashanaa haddaan Soomaalina, wax problem u arko, HIV-na wuu ka xun yahay. Marka, maaragtay, problemkaas marka waxaa keenay awareness, dadkii oon fahmin xanuunka HIV-ga qaabka uu ku fido iyo qaabka uu ku fiday. Example, hadda annaga haddaan idiin siino dalladda dadka xanuunka la nool, annaga commissionka ayaa samaynay. Fikirkana waxaan ka soo helnay South Sudan oo na casumeen, maaragta, South Sudan aan dhihin, Sudan oo na casuumtay oo markaas nagu booris annagana inaan dallad noocaas oo kale sameyno. Dalladii waa samaynay, collaboration aan leenahay. Dalladda waxaa sameeyey commissionka. Wada shaqeyn fiican oo buuxdaa naga dhexayso, howlo badan ay qabtaan. Annaga iyo ayaga waa isla shaqaynaa, waa isku dhex jirnaa, waa waxbaan wada cunnaa, waxbaan wada cabnaa, caadigaan iskula noolnahay. Barkee macnaha waxaan ognahay inay qaabkaas wax noogu fidinayn cudurka, maaragtay. Barkee qofka markuu fahmo, "War, cudurkan qaabkaas uu ku fidaa, maaragtay, qaabkan kuma fido," wuxuu fahmaa inuu qofkan xanuunka la nool ka fiican yahay qofka cagaarshowga qabo, cudurro badan uu ka fiican yahay, maaragtay, sida, maaragtay, cagaarshowga oo kale, maaragtay, TB oo kale, leprosy, juudaanka oo kale, cudurro saas oo halis ah, macnaha oo waxaa ka fiican HIV. Xataa hadda maanta caalamka waxaa yimid corona, maaragtay, oo maaragtay naqas kugu xiraya, isla markii dhaqsi aad dhimanaysa, ma garata. Waxaa kasii xun yimid Ebola oo hadda maanta dhib ku hayo caalamka, inkastoo waddamo yar oo hadda uu dhibaatada ay gaartay, maaragtay, ay hadda Uganda ka mid tahay percentage yar, maaragtay, xanuunkii lagu arkay, maaragtay, waddanka kale oo deriskiisa aga soo gudbay. Marka Ebola hadda 1000 jeer waa kasii xun yahay corona. Iyo Ebola ayaa adduunka maanta kusoo kordhay. HIV-gi waxa waaye, maaragtay, waxa waaye waa 1000 jeer waa ka fudud yahay cudurradaas oo dhan iyo kuwa hore aan u qabnay. Soomaalida waxay tiraa, Maamaha Soomaalida jirto oo dhehayso: "Furuq haddii la arko waraagow farkaleefos noqona, qarsow noqona." Macnaha marka war HIV-gii fikirkii aan ka qabnay, qofka haddii uu fahmo, awareness qaato, aqoontii fahmo, wuxuu ogaanaa qofkan inta xayiga ah oo qofka nool intuu qaban karo adna kula qaban karaa. Waa isla noolaan kartaan, kookow kuu noqon karaa, driver kuu noqon karaa, gurigou kaaga shaqay karaa, xafiiskaa iskala shaqay kartiin. Wax obstacle oo diidaya ma laha in aa maaragtay asaga wada shaqaysaan. Annaga hadda waa isla noolnahay, xafiiskaan isla joognaa, kii dalada county commissionka waa wada shaqaynaa, waa isla soconaa, cuntaan wada cunaa, waxbaan wada cabnaa, wax problem ma leh. Qofkii marka hadduu intaas fahmo, dhibaatada oo stigmada ma dhacayso. Markee stigmada problemka ugu weyn waaye, sababtoo ah haddii stigmada ay badan tahay, maaragtay, dadkii isma baarayaan, xanuunkiina way qarsanayaan. Sababtoo hadda ninkan hadda idin sheegaya sarkaalka ah waxay ka taagan tahay shalay, markee asaga nin wanaagsan oo wadaniga Soomaaliyeed waaye, way ismuujiyey, ismuujiskia marka asagii dhib u keenay. Saasoo asaga hadda danina oo le maaragtay, war haddaa is sheegi laheed dhibkaan ma kugu dhici laheed, gabadhan walaasha oo miskiinta oo maqaayadda gadanaysana maqaayadeeda laga kala cari laheed, ma garata macnaha. Xataa annaga hadda Kismaayo waxaa jooga nin member oo dalada ka tirsan oo dadka xanuunka la nool. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "War tuulaan aadno," yidhi, "wax shaqaan ka qabanayay." Marka ayaga waxay sameeyaan waxa la yidhaha outreach, wacyigelinta waxaa ku fiican dadka xanuunka la nool asaa ku fiican. Marka waxaan samaynayna, uu yidhi, outreach, tuulaan tagnay, dadaa ijaajuus waxay yidhahan: "War ninkaas mu jeedaa positive ay xanuunkii u qabaa." Dadkii kale, gabar meeshan gadaysa, dad kale cuntada way ka iibis, aniga waa ii diido yidhi. Waxay tiri yidhi: "Markaa gadaay." War maxaa dhacay? Maya waaye, wayna ii diiday inay ii sheegto. Maxaa sabab iigu diiday? Mayay tiri, markaa gadaay. Aniga waa yaaboo yidhi. Markii dambe waxaan fahmo yidhi in lay jaajuus lay farafiqay. Marka waa iskaga soo tegey. Waxaa dhacda yidhi dad kaloo caadi ah inaan lacag u dhiibo, aan idhaha: "Warbax maqaayadaas tagay, cuntadaas iiga soo qaad," oo gabadhii si indirect cuntada aga soo iibsada laga keeno. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "War Jimcaha saasaa igu dhacday." Dhib ma laha, iska dulqaado. Meeshaan waxaa waye dadkayna wacyigelinta ayaa ku yar. Hadday wacyigelin fiican helaan, arrimahan oo kale ma dhacayaan, because waxa waaye haddii stigmada badato, dadkii cudurkii way qarsanayaan, meelaha laysku baarana ma tegayaan. Haddii laakiin macnaha dadkii aan la takoorin oo la soo dhaweeyo, la wanaajiyo, markaas waxaa waaye stigmadii way yaraanaysaa. Markee dadki waxay tagayaan goobaha laysku baaro, centerska HIV oo laysku baaray tagayaan, baaritaankia badanaya bis. Markaas waxaa waaye qofkii wuxuu samaynaa inuu isbaaro. Hadduu ogaado xaaladiis inay fiican tahay, xaaladiis fiican uu ilaashana. Hadduu positive yahay, wuxuu helaa counseling, la talin uu helaa, iyo in la daaweeyo, inuu nafaqo helo. Marka laba jeer faa'iiday ugu tahay bulshadii. Marka saasay fahmay, waxaa marka yaraanaya garaafkii cudurka oo faafintii aa yaraanaya. Vice versa isku yihiin macnaha. Ma ila socotaan? Ma fahmaysin? Maxaa stigmaha hadday badato, maaragta, cudurkii fididiyaa badanaya. Hadday stigmaha yaraato, vice versa way, cudurkiyaa yaraanayo. Maaragta, dadkii waxay fahmayaan HIV wuxuu yahay, wuxuu fahmayaan. Marka macnaha waxa waaye waxaa loo baahan yahay, muddo badanna waa ka hadalnay, maaragtay, 17da sano barnaamijka aan wadnay, barrierka ugu weyn oo dhibka lagu hayo wuxuu ahay stigmada oo maaragtay mashaakil lagu hayso. Waxaan kala hadalnay mas-uuliyiinta dowladda, shicibka, cid kasta waa kala hadalnay. Mar kasta World AIDS Dayga saanaan u qaylinayn, aan u sheegayn. Marka xataa nasiib xumo waxaan ugu dhacday mar World AIDS Day oo soo marnay hadda kor, wasiiraan casuumnay. Wasiiradii wasiir ka mid ah markii barnaamijka saan oo kale aan furnay oo hadalkii wixii dhan aan jeedin, asagaa khudbadii la siiyey. Khudbad markii la siiyey, wuxuu leeyahay anigoo bana dhaleecay, wuxuu leeyahay: "War iskaag ma maqlaysinaa? Wixiina NGO waaye, HIV ma jiro, NGO waa idinkaa ku shaqaysanaysa, waxaana wax jira maaha." Waaba naxni, waa yaab, nin dhanoo wasiirkii dowladda ka mid ah oo annagii marka na dhaleecaynaya, dhahayo barnaamijkaan ma jiro, HIV waxaan aad sheegaysin waa iska barnaamij idinkaa ku shaqaysanaysin waay, ma aha wax jira, wax jira maaha. Waa isku naxni. Markii dambe waxay qasabtay idaacadihii saan oo kale inaan la hadalno oo nidhaa: "Please, asxaan sameeya, editing sameeya, wasiirkaas hadalkiisa ka jara, macnaha idaacadaha ka daynina." Ayagana idaacadihii way sameeyeen, waa maaragtay way ka jareen. Waayo idaacadaha naftooda annaga waa tababarnay hadda kor, maaragtay, idaacadahaan tababarnay si maaragtay ay nala shaqeeyaan, maaragtay, oo maaragtay barnaamijka ay u fahmaan. Marka si wanaagsan ay yeeleen, way ka jareen warbixintii, ma daynin. Marka dhibaatada jirta waxa waaye dadkii inta badan ma fahmin awareness oo loo baahnaa inay fahmaan si ay maaragtay nala shaqeeyaan, collaboration fiican u bixiyaan. Marka hadda waxa waaye maaragtay sanadkan themeka oo World AIDS Day wuxuu yahay sinaan, inay dadkoo dhan sinaadaan.
Kii positive iyo kii negative kulli inay sinaadaan, isla markaasna baaristi HIV-gana ay fududahay, lacag la'aan ay tahay, free ay tahay. Centerada oo caafimaadka oo HIV ka shaqaynaya inuu qofka tago si free oo lacag la'aan ah lagu baaraa, asagoo confidentiality loo samaynayo oo aan la sheegaynin sirtiisa, hadduu positive, hadduu se negative yahay loo qarinayo, maaragtay, la tixgelinayo. Marka qarsoodi aa loogu samaynaa si fudud. Marka macnaha wax problem male qofka centerka inuu tago, HIV-ga laga baaro, sirtiisi loo xafdiyo, hadduu positive yahay, hadduu negative yahay, labadaba bis asaga le ay qusayso. Marka macnaha waxaan marka idinku boorinaynaa, dadweynaho dhan ku boorinaynaa in centerada caafimaadka la tago, si free laysku baaro. Haddaa isbaartid oo negative tahayna, aday dan kuu tahay, xaaladaadii oo negative-ka ilaashanay. Haddaa positive noqotidna, counseling helay, la talina helay, daawa helaysa, waxaa laga yaaba nutrition inaa heshay ma si maaragtay nolosha ugu dheeraato, prolongation. Macnaha HIV looma dhinto, ajalaa loo dhintaa. Wamaa anaga muslim aan nahay, waa ogtihiin aayadda Qur-aanka. Ilahi wuxuuna yidhi: "Lan tamuutu nafsan ilaa biidni illaah." Naf dhimanaysa male ilaa idinka Ilaahay maaya. "Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna." Marka macnaha adiga haddaaba aayaddaas aaminsan tahay, wax ku dili kara mabale, ama cudur ha ahaado ama wax kale ha ahaado, ajashaadi le u dhimanaysaa. Marka waxaa fiican marka dadka inay fahmaan. Sidaa darteed marka proposeka aan soo jeedinayo maanta anoo ka faa'iidaysanayo World AIDS Day waxa waaye in maaragtay ama mas-uuliyiinta qaranka ha ahaadaan ama shicibka ha ahaadaan, cid kastoo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, in dadkan nalala xambaaro. 17 sanaan soo wadnay, xuquuqdoodii way lunsan tahay, laga soo buriyey ilmahooda qaarkood, waxbarashadii laga soo ceeriyey. Marka ilmihii kalaa loo sheegaa, ilmo cunug yar oo cunugaa waa jiran yahay, ka carab, waa ka carara, waxba ma og, ma garata macnaha. Marka ilmihii aa waxbarashada loogu diiday, ayagiyaa maaragtay shaqooyinka qaar laga soo biriyey. Marka dhibaato weyn aa naga haysato. Xataa guryaha qaar dad ijaar ugu jira markii la ogaada qaar la yidhi naga baxa. Waa dhibaato way. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxa waaye waxaa wax ka qaban karo maaragtay xukuumadda iyo shacabka. Xukuumadda iyo shacabka kulli waxaan ka codsanaynaa dadkaas 17 sanaan xambaarsaneen, wax qiimo leh oo value weyn oo loo qabtayna ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta kale dowladda, shacabka Soomaaliyeed oo dhan, level kasta ha ahaado, levelkooda ha ahaado, in dadkan nalala xambaaro, xuquuqdoodina nalala raadsho, xuquuqdooda loo soo celiyo, oo maaragtay wax loo qabto dadka xanuunka la nool oo nalala xambaaro. Kaligaa inaa saarsaneen in nalala xambaaro, annaga iyo wasaaradda caafimaadka kaligaa inaa saarsaneen in nalala xambaaro oo nalala qaado ayaan ka codsanaynaa shacab iyo xukuumadda. Marka waxa waaye anigoo maaragtay hadalkii waa ku dheeraaday. Marka waxaan ka codsanayaa shacab iyo xukuumadda in nalala qaado dadkaan oo nalala xambaaro, kaligaa inama xambaarsanaan karno. Marka hadalkayga marka waxaan kusoo gabagabaynaa, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.